Ducada qofka muuminka ah, ducada ma kala joojiyo. Culummada waxay isku khilaafeen, ma duco keliyaan wadaa mise dikri keliyaan sameeyaa? Waayo xadiis waxaa jiro nabiga calai salatu salaam uu leeyahay qofkii ku mashquula dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, ilaahayna wuxuu ku mashquulayaa arrimihiisa inuu xaliyo. Manaa xadiiskaas wuxuu leeyahay micnaha xadiiska in Ilaahay subxaana wa tacaala aa wax weydiisato maba ahaba, sababtaa waxaa rabta Ilaah wuu ogyahay, laakiin inaad xusto waayo. Fadkuruunii adkurkum, ixusa xaaladihiinaan ka warhaynaya, waa idin xusuusanayaa. Ilaahay subxana wa tacaala xaaladaada oo gaarka ah, baahida aad qabto xusuusanaya, wuuna xalinaya. Marka midkii qofka uu xooga saaraa? Marka culamo ayaa waxay yidhaahdeen labadaba in laysku daraa fiican. Qofki inuu Ilaahay ammaano waa dikrigii, awoodaha Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, waa wada dikri. Ilaahay inuu ammaano, Ilaahayna uu wax weydiisto, labadaba. Laakiin waxay yidhaahdeen ammaanta Ilahay inaad horumariso, awood weyne, awood badane, wax walba Allaha kara, wax walba kan gacantiisa ay ku jiraan, towxiidka waa. Marka rasuulka wuxuu alay salaam adducaa, xadiis Tirmidi, adducaa cibaada, ducada waa cibaado. Markaad duceysanaysid yaa Rab aad dhehaysid, kadib Ilahay subxana wataala wuu aqbalaya. Waxaa jirto waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu baryo biasmaa'ihi, magacyadiisa Ilahay ina wax ku weydiisato. Waxay ka mid tahay meelaha ducooyinka lagu aqbalo ama asbaabaha ducooyinka lagu aqbalo. Xadiis waxaa jira saxiixsan uu dhahayo ku dadaala inaad Ilaahay wax ku weydiisataan yaa daljalaali walikraam, waa ku celcelinaysaa yaa daljalaali walikraam, waxaas isii, khayrna igaga dhig, iina barakee, Ilaah uu ku siinaya. Culammadu waxay dhaheen udcu llaaha, xadiiskii ahaa wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo rumaysan baryadaas Ilahay inuu ka jawaabayo. Marka tusaale waxaan usoo qaataa qof xanuunsan, dhakhtar u tegey, dhakhtarkii usoo qoray dawadii madaxa. Markuu dawada qaato qofkaas wuxuu aaminsan yahay inuu caafimaadayo, wuu aaminsan yahay. Haddana waxaad aamintaa yaa Rab markaad dhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, gacmahaaga markaad Ilahay kor u taagto, Ilaahay gacmahaaga ma soo celiyo wax la'aan. Waa bishaaro ah, adaa lagaa rabaa. Marka dhankaagay soo jirta. Imaam Shacraawi wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum, idinka bilaaba wax u weydiista waaye, ixusa wax u weydiista. Laakiin alyaqiin ayaa loo baahan yahay. Qiso waxaan ka sheekeynayaa nin go'aan ku gaaray markii dhakhaatiir uu ka daalay, gabadhiisa shalal ku dhacay. Shalal waxa waa xubnahoo dhan ma wada shaqaynayaan marka laga reebo madaxeeda. Indhaha waxay ka arkaysaa, wax ma cuni karta, laakiin afkeeda haddii raashinka loo geliyo way cunaysaa. Dhagaha wax way ka maqlaysaa, maskaxdeeda waa joogtaa, laakiin xubnaheedoo dhan ma wada shaqaynaya. Gacmaha kor uma qaadi karto, ma socon karto, way fadhisaa, kursiga ku fadhisaa. Musqusha waa la geeyaa, waa laga soo bixiyaa, sariirta waa la jiifiyaa, waa laga soo kiciyaa, waa la xambaaraa. Aabbihii dhakhaatiirta markuu ka daalay oo uu maqlay qofkii cumro Ilaahay dartiisa u aado isagoo Kacbada jooga yaa Rabbi u dhaho, wuxuu Ilaahay weydiisto markaas uu siinaya. Salaada duhurka kadib markii labadii duhurnimo ku beegneed aa Kacbada agteeda wuxuu yidhi yaa Rab, soo yaqiinsan. Yaqiinta cajiib ilaah. Dad waxaa jira Ilaah iska tuugaya, Ilaah waxaas iska keesii, Ilaah waxaasaan rabaa, Ilaah caafimaad isii. Yaqiinta macnaheed waxaa waaye inaad rumaysay keliya ma aha Ilaahay inuu bixin karo, inaad og tahay keliya ma aha. 100% waxaad og tahay Ilaahay waxaas hadda inuu ku siinayo. Ninkan fiir wuxuu sameynaya, Wuxuu Ilaahu subxaana wa tacaala adaan ku hortaagnaa, meel kasta ducada ku ajiibta, laakiin meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha abuurtay intaad ugu jeceshahay aada dartaadaan ugu imid. Waxaan ku weydiisanayaa gabadhaasi shalal qabto hadda aan kula hadlayo caafimaad buuxa inaad siiso. Ninkaas wuxuu ka yimid Abha meel la yidhaahdo, way ka fogtahay Maka. Waxaa dhacday markii howshiisa u dhammaystay, cibaadadiisa cumrada u dhammaystay oo Ilaahay uu tuugay, wuu baxay. Marka saacado kadib wuxuu ku laabtay gurigii. Gurigii markuu ku laabtay albaabkuu garaacay. Mucjizaa dhacday marka. Waxaa albaabkii ka furtay gabadhiisa. Allahu akbar. Ma dhacdo qisadan? Way dhacday. Albaabka markii ka furtay, haddana asagana wuu filaayay, wuxuu filayay Ilaahay caafimaad buuxa inuu siiyo. Wuu aaminsanaa, yaqiinuu gaaray 100% in Ilaahay caafimaad uu siiyo. Kelmadda wuxuu isticmaalay yaa shaafi, kii wax wal caafimaad nooc kastaba kii bixinayo, xanuun kastoo jiro caafimaadkiisa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray gabadhii caafimaad buuxa inay hesho. Albaabkay furtay, saanay dhahday markaas. Aabbahi waa soo orday isagoo faraxsan, wuu ku ooyey, alxamdulilaahi uu dhahay, sujuuduu dhacay, farxad. Markaasaa waxaa dhacday guriga albaabka markuu gudaha usoo galay, maamadii aa sheekada ugu sheekaysay. Waxay dhahday, maxaa dhacay? Mucjizaa dhacday dhahday. Maxaa waay? Waxay dhahday markay labada ahayd, fiiri sheekada si isugu xiran tahay, hadduu dhahay Ilaah waxaan ku weydiisanaya ducadeeda aad aqbasho. Labada markay ahayd ayaa waxaa dhacday, labada markay ahayd oo duhurnimo, gabadhaa waxay leedahay hooyo hooyo. Markaasaa waxaan dhahay oo maxaa cusub? Waa u tegay dhahday, kursiga ku fadhiisay, hooyo fiir gacmihii, gacmihii, hooyo fiir gacmihii, koraan u qaadi karaa. Markaasaa waxaan dhahay waa labadii waay, waana Ilaah kula hadlayaa. Markaas sheekadan intay ka socotaa, maamadii way faraxday, waxay leedahay ma istaagi kartaa? Sug aan fiiriya. Way istaagtay. Allahu akbar, ma soo socon kartaa? Way soo socotay. Wax xanuun la yiraahdo oo jira ma jiro, uu dhahay rasuulka alai salaam, ilaa dawo. Dawada ugu weynna waa ducada. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala barya, Ilahay wuxuu rabuu siinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso kaloo iyadana aan soo koobayo awoodda ducada ay leedahay. Iyadoo Madiina roob la-aan ka dhacday oo ay baxayaan, qisadan waxaa soo guriyay Imaam Maxamed Almunkadari, waa caalim weyn waay. Wuxuu dhahay waa baxnaa, waa soo laabanaa. Ilaahay subxana wataala roob dalabkana macnihiisa waxaa waaye maalin kasta in la baxo lasoo laabto, Ilaahay intuu roobka ka soo daynayo. Wuxuu dhahay markii aan baxayna aan soo laabanayn dhowr maalmood ayaa habeen waxaan u dhuuntay masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa galay masaajidka, waqti dambey ahayd, laakiin salaad subax lama gaarin weli. Waxaa ku jiray, si tartiibaan usoo galay, laakiin waxaa ku jiray qof oo Ilaahay munaajaad la sameynayo oo sujuudsan, Ilaahu la hadlaya. Waxaan maqlay qofka oo dhahaya, Ilaahow, dadkii oo reer Madiina ahaa way baxeen, waxaa dhacday inay dhowr jeer kuu yimaadeen ay ku weydiisteen in roob aad siiso, laakiin Ilaahu kama jawaabin. Aniga addoonkaaga waa ogahay oo kugu kalsoonahay, waa ii jeceshahay, wax kuma weydiistay inta badan, waxaan ku weydiistana waa i siisaa. Hadeertaan kula hadlaayo aan waxaan rabaa roobka inaad soo dayso. Wuu maqlaya ninkii, wuxuu dhahay waa maqlaya, hadeertaan aan kula hadlaayo aan waxaan kaa codsanayaa, Ilaahu ku weydiisanayaa roobka inaad hadda soo dayso. Gugac onkad ay yiri gabuwa. Allahu akbar, ninkan yuuyuu dhahay waxaan sameynaya. Kadib markaasi roobkii Ilaahu subxaana wa tacaala ka ilaali magaalada geesaha Iyo beeraha waraabi, xoolaha waraabi, saasuu leeyahay. Roobkiyaa socda. Calaa kulli xaal, iyadoo kooban, ninkii waa wuxuu dhahay salaada subax inaan meel ku dhuuntaan go'aan ku gaaray. Salaada subax markii la gaaro aan fiirsado. Ninkii wuu fiirsaday. Kadib wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo dabagalo. Wuxuu dhahay waa soo dabagalay ilaa gurigiisa aan ka ogaado. Markii gurigiisa aan ka ogaaday, markaas kadib wuxuu dhahay waa ishayn waayey, sababtoo ah qof Ilaahay markaas weydiista la siinayo qof caadi ma ahayn. Waxaan go'aan ku gaaray inaan ka soo ducaysto. Albaabkii gurigaan ku garaacay, wuu iga furay. Markaasaa waxaan dhahay, ninkii xalay kaa war helay aan ahay. Wuuba xanaaqayba ninkii. Waa dadka isqarqariya waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay dadka isba tustusaan in la ogaada ma jecla. Waa qayb ka mid ah ooliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninkii wuu xanaaqay, waa ku arkay markuu dhahay xalay waa kula socday ee ducaan kaa rabaa. Ninkii wuxuu dhahay iska keedaa. Waa ninka caalim, waa ninka wax weydiisanayo. Marka markuu arkay uu dhahay inuu carooday, aan ka tegey saan waqti u siiyo, aan ugu soo laabtay galabtii. Waa ka tegey. Markii aan ka tegayey oo albaabka aan la taagnaa, waayeel daris la ahaana fiirinaysay ama asaga la hadlaayo iyo isagana ila hadlaayo. Waa baxay, galabtii aan soo laabtay. Galabtii markaan soo laabtay, albaabkii aan garaacay, albaabkii aan garaacay. Waayeesha waa soo baxday oo waxay dhahay haddana ma soo noqotay saakin ninkii adiga koley waxaan dareemayay inuu hadalkiina uusan fiicnayn. Markaasaa waxay dhahday albaabka garaacaysa ninka ma joogo, maxaa ku dhacay? Wuu baxay. Intuu aaday mana qaana meeshuu aaday, waddadaasuu qaatay, laakiin wuu rartay wixiisoo dhan, wuu baxay. Allahu akbar. Saas waay in la ogaado ma rabaan. Meesha ooliye qaar waxaa jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, Ilaahay ha nagu daro, in la ogaado ma rabaan. Markii la ogaadana way ka cararaan meesha. Waa sidii ninkii yemaniga ahaa, saalixa ahaa, mu'minka ahaa waay. Calaa kulli xaal, wuu orday, meel walbuu ka raadiyey, maaragtay jihooyinka waa waayey. Markii dambe wuxuu ku soo noqday haweenta, wuxuu dhahay ninkan maxaa ka taqaanaa? Waxay dhahday daris afgaaban na salaama oo kabatalo waay ninkaasi. Bini aadamka weligaa ha yasin, bini aadamka weligaa ha u malaynin inuu kaa hooseeyo. Dadka qaarkood aad u malaysa in ay kaa hooseeyaan, way kaa sareeyaan Ilaahay hortiisa. Cid cid og ma laha waxay tahay. Qalbigaasi waxaa ku jira Ilaahay keliyaa og. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo ikhlaaska. Ilaahay hanaga dhigo min almukhlisiina, kadibna min almukhlasiina, oo ah ambiyada iyo owliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Tan koowaad min almukhlisiina, kuwa Ilaahay daacad u ah keliya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala istusiya oo keliya, makhluuqaadkana ka qarsooma, sida Imaam Suhayl uu dhahay oo kale. Maxaa waa ikhlaas micnihiisa? Wuxuu dhahay nisyaan maaragtay khalqillaah, makhluuq Ilaahay abuurtay oo dhan, bini aadamku ugu horeeyo, inaad halmaanto inay jiraan oo Ilaahay jiritaankiisa uu kula weynaado. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkana waafajiyo. Mukhlasna waxaa waaye qof Ilaahay doortay, darajadaasuu ka baasay. Marka Ilaahaa doortay, marka Ilaahay uu ku doorto, Ilaahay waxaad weydiisato ku siinaya. Ilaahu naga dhig min almukhlasiin. Allahuma amiin, allahuma amiin, allahuma amiin.